Waa mahadsantihiin inaad i weydiisaan shir Mudulood loogu qabtay midnimadeeda iyo tabashada ay maaragtay dowladda federaalka ka qabto. Waxaa igala wanaagsaneed inaad i weydiisaan khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo hadda laga sugayo doorasho inay ka qabtaan deegaankaas, ama inaad wax iga weydiisaan hadalkii khudbadii qiimaha lahayd ee ma aragtay wanaagsaneyd ee uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre xalay, inaad taa wax iga weydiisaan aaday u wanaagsanaa lahayd. Waxyaabahaas oo kalean u wanaagsan bulshada iyo madaxda si ay u wada socdaan hanaanka dowladnimadana dadka maskaxdooda ay u fahamto in mowduucyadaas dadka aad weydiisaan ay ku wanaagsanaa lahayd. Hase ahaatee walow tan aad dooneysaan, nimayahow, tan baa idinkala hadlaya hadduu Ilahay raali ka noqonayo. Waa run, meesha waxaa ku qorneed shirka Mudulood, hase ahaatee meel Mudulood ay u dhantaa horta ma ahayn. Mudulood waa la yaqaanaa, waa dad qowmiyad fac weyn leh Soomaaliya dowladnimadeeda iyo ka horba dalkan miisaan ku leh. Waa dad dhaqan, duubab kala duwan, ganacsato, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haweenba leh, saraakiil leh, ee dalkan Soomaaliya dowladihii soo marmaray ee kala duwanaaba maaragtay kaalintoodii ugu weyneedba dadkii soo qaata waayo. Marka inay wax doonaan iyo inay wax diidaan waa la arkay, laakiin markii Mudulood wax diideyso iyo markay wax dooneyso, waxaa gogoshaas yimaada Mudulood labeenteeda iyo dad matali kara. Si kale haddii aan kuugu dhigo, Mudulood waxay leedahay duubab kala duwan, duubabkiina meesha ma joogin, siyaasiyiintana maaragtay maysan joogin, ganacsato iyo saraakiilna maysan joogin, dad yaraa meeshaas isugu yimid. Marka waxaan leenahay Mudulood ma aha meesha wax isugu yimid, waxa isugu yimid dad ka mida Mudulood oo dana gaara leh. Waana caadiyo, way dhacdaayo markii federaalka doorashooyinkiisa la gaaro ama mid maamul goboleed ay jirto, waa meelaha dadka maaragtay waxyaabaha dadka meelaha laga soo shido waa iska caadiyo, waa dhacdaa. Madaxweyne markii la mucaaradayo ama la juqeynayana beeshiisa waa laga soo maraayo, qabiilkiisa ugu muhiimsan inaad kasoo dhex hadasho, iyadana waa iska caadiyo, way dhacdaayo, wax dhibaato weyn male. Laakiin magaca ka dhiga qaar ka mida beesha Mudulood, saasaan oran lahaa. Intaa haddii laga yimaado, shirki maanta dhacay waxyaabo badan ay ummadda Soomaaliyeed ka baran kartaa, oo kow ay ka mid tahay cadaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxa Sheekh Maxamuud, amniga dowladda federaalka maanta siday u sugtay, xorriyatul qowlka dowladda Soomaaliya maanta siday number one uga dhigtaad ka dareemi kartaa. Taas waxaa caddeyn kuugu filan in madaxweynaha ay beeshiisii qaar ka mida meel la geey, inta nagu riix, inta nagu riix ay ka tabanayaan, ama boos nama siin inay ka tabanayaan cadaaladda madaxweynaha, inuu aaminsan yahay inuu madaxweyne federaal yahay oo ay dadka Soomaaliyeed u siman yihiin, nin aaminsan inuu yahay, meeshaasaa ka garan kartaa. Midda labaad, waxaa ka garan kartaa xorriyatul qowlka dowladda federaalka Soomaaliya maanta siday u aaminsan tahay, u taageersan tahay. Shirka inuu dhacayo waa la ogaa, lama carqaladeen, buuq laguma furin, looma tegin, ciidan looma geenin, dowladda federaal ma weerarin, Al-Shabaabna maysan weerarin, bal ee dadkii meesha sharafta lahaa isugu yimid ee aragtidooda dhiibanayay, akii hoteelka lagu waardiyeynaya lagu waardiyey, tignika iyo buuq iyo dagaalna maysan jirin, cid xagxagatana male, iyagana maaragtay lama dhibaateen, iyagana dad ma dhibaateen. Taa waa alxamdulilah. Saddexdaas arrin dad Soomaaliyeed inay muhiim u tahay dowlad dhiskeenna waa inay ogaadaan, oo ah cadaalad madaxweyne falayo oo dadkiisiiba maaragtay aan sisaani wax u helaynin, oo dadka inay la mid yihiin oo dadka wax dheeraysanin, iyo amniga inuu baabuur cadcad in meel lagu yimaado dad mas-uuliyiin ay ku hadli karaan, iyo ma garanaysaa waxay doonaan inay sheegi karaan. Arrintaas aadaan usoo dhaweynaynaa annaga naftirkeen, waana wax maaragtay ku cibro qaadasho mudan weeyaan. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan xuso, haddaan nahay dadkeennan Mudulood, waxaan u baahannahay inaan horta ogaano, ya inaan ogaano shalay waxaa ahayn iyo maanta waxaan nahay. Taariikhdu dadku inay wax ka bartaanna waa muhiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun." Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka meelo badan wuxuu ku sheegay yafhamuun, yacqiluun, yadakaruun, yadabbaruun, yatacalamuun. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay aadanahu waa inuu maskaxdiisa adeegsado oo uu fikiro ya waxyaabihii lasoo dhaafay iyo waxa loo socday iyo meesha hadda wax marayaan. Qofku waa inuu comparison sameeyo oo uu wax kala soo baxo, maana qofku inuu maalin walba meeshiisii taagnaada maaha. Shalay dadkan Mudulood dhulkooda madaxweyne waxaa ka ahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore, dhulkoodii asaa u xoreeyey. Doorashadii federaalka Dhibaatadii keentay darteedoo looga qaaday kursiga 12-kii waxay dhalisay in dhulkiina dib loogu soo laabto, magaalada Muqdisho inta laiskugu imaado, saxanka bariiska laisku qabsado, canshuurtii laisku maaragtay la cuno, saxankii bariiska laisku qabsado, sidoo kaleetana amnigii dhuunta laisku soo istaago, qarax meel kasta laiskugu keeno, qof kastaa jidka lagu dilay keentay. Dhibaatadaas dadkii aanan arkin ee aanan ka hadlin ee aanan dareemin maanta waxay hadlayaan oo ay dhaliilayaan madaxweyne Muduloodla ah, iyadoo waxaa oo dhan dib inta loogu laabtay la xoreeyey, dhul ka badan oo weynna la xoreeyey, magaalada Muqdishona ee sidaa amni u tahay bay madaxweyne dhaliilayaan oo Mudulood ah. Marka meesha Mudulood maahane, waa meel wax kale ay ka socdaan. Dad Soomaaliyeed waxaan rabaa inay taa fahmaan, taa inay fahmaan. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum wain kafartum ina cadaabii lashadiid. Yacni nimcooyinka Eebe inaad ku shukrisaan inay muhiim tahay Ilaahay noo sheegaya. Nimcooyinka in lagu shukriyo inay muhiim tahay. Dadkeena Mudulood waa inaan Ilaahay ku shukrinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inaan dahab horaan dhumino u ahaayo Ilaahay noo soo celiyey waa inaan ku shukrinaa mar kale. Haddii waxayga hadalaa u maleysane, shalay meeshii la xoreeyey oo dib looga soo laabtay maanta inay xor tahay oo Al-Shabaab aadan ka cabsanayn oo deegaanadaada ay xor ku yihiin, wax Ilaahay loogu shukriyo waaye. Meeshaas wax ka ogaa markaan ku leeyahay inaan fikirnayo waa muhiim. Meeshaasaan kala jeedaa, meeshaas ayaan kala jeedaa. Dalkan marxalado kala duwan uu soo maray, dhibaatooyin kala duwan uu soo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatooyin badan dalkan waa kasoo bixiyey, haddana inuu ka bixiyo diyaar u yahay. Waxa keliya marka aan isku haysano waa awood qaybsiga iyo shaqooyinka iyo meelahaas unbay hadda dadka ka hadlayaano. Naftii la badbaadinaya inaan laga hadlayn maanta inaan maqlaysaan horta adinkaba waa ujeedaan. Waa alxamdulilah dadku inay nool yihiin, shaqa iyo position inay u ardayaan. Midaasna madaxweyne wuu ka hadlay, wuu sheegay, wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: war meeshaan gabar iigu riix, beesheena kan lama siin, kursigan wiilkan ii geey, kan ha ii shaqeey. Waxaas muhiim maahan. Dadku waxay xaq u leeyihiin ay helayaan cilmigoodii, aqoontoodii ku helayaan. Taasuu ku bayaamiyey. Midda kale annaga Mudulood ahaan noogala baahan yahay waxaa weeye, madaxweynuhu waa madaxweyne federaal Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u yahay, wax u qaybinayo ee wax uma qaybinayo Mudulood iyo Soomaaliya ma tartan siinayo. Taana waa inaan ogaanaa. Wadankan waxaa ugu weyn kursi madaxweynaha annagaa ku fadhina oo madaxweyne ka ah, hadduu sharaf leeyahay waa kaasaa. Waxaa ugu hooseeya dekadda canshuurta maaragtay suuligeeda lacagta ninka qaada waa inaga. Inta u dhexeysa oo saraakiil iyo xafiisyo dowlad lehna iyo isbitaalle iyo meel kastana innagaa joogno. Taa waa inaan ogaano. Haddii aad leedihiin dowlad 5000 shaqaale haysato, Muduloodoo dhan aan noola shaqaale geeya haddii aad leedihiin, walaalayaal, ma suurogalayso. Dowladdii Mudulood way ka badan tahay, Mudulooda badan. Taa waa inaan ogaano. Cid qof kastoo Muduloodana shaqa ma la geyn karo. Marka waxaan leeyahay walaalahay Mudulood, walaalahay, madaxweynaha ayaa Mudulood ah. Sidaas daraaddeed dadka aan ka dhaadhicinayna madaxweynaha taageeraan oo annaga dhan aan Mudulood maaragtay annaga isku duuban aan dhahno dhinacaan way naga xuntahay, naga raalli ahaada, intaan naga xunay naga raalli ahaada, waa xalinayna, adinka qaata oo kursigan joognaayo nagu sharfo oo waa idin sharfeynaayo. Dad Soomaaliyeed inaan wax u hambeeno, inaan ka fikirno, laakiin madaxweynihii maanta inaan ku dhiirigelinayn ama aan ku tartansiino waxa uu isaga diidan yahay oona dee laga fiican yahay in Mudulood in meel kasta laga safro, walaalayaal, aniga waa ila khaldan tahay. Marka Mudulood dad keliya kuma hadli karaan magaceeda aan maaragta idin leeyahay. Waa beel weyn oo soo jireena oo sharaf iyo karaamo leh oo dhaqan leh oo wax hambeen taqaano oo dad soo dhaweyn taqaano oo wax wada qaybsi taqaana. Dadka Soomaaliyeedna la mid tahay, madaxweynahoodana aragtidiisa aad u soo dhaweynayaan. Beelaha Soomaaliyeeda ka aamusan oo ka qanacsan tallaabada madaxweynaha u wado. Annaga oo Mudulooda haddaan qanci weyno oo ma ila qurux badna. Marka walaalahay waxaan leeyahay wax iskula laabta. Dadka gadaal idinka soo riixayana wax weyn idinkaga dheelayaan, wax yaray kuu tilmaameen, meel yariisay wax kaaga tilmaameen, laakiin wax weynay kaaga dheelayaan. Taa in kursi wax ka weyn oo madaxweyne male dalkan annagaa haysana, taa inaan ku qanacnaa muhiima. Marka nimayo waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa marka in warkaa meesha ku egyahay. Asalaamu calaykum.